Kalfadhigii toddobaad ee ay yeeshaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmi ah uga furmay howlka dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxaana kalfadhiga soo xaadiray badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynaba. Waxaana shir gudoominayay kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Caynabo maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Abakur, Cumar Maxamuud Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Caynabo. Qodobadii iyo sidoo kale ajandihii laga dooday kalfadhiga waxaa warbaahinta u akhriyay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse.
Maanta waxaynu joognaa hoolkii shirarka ee dowladda hoose oo uu ka socdo galfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka ee sanadkan aynu ku jirno 2023-ka. Sidaa awgeed, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, mar labaad xubnaha golaha deegaanka ee ugu horeeyo duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha deegaanka ee ka soo qayb galay galfadhigan. Run ahaantii waxaynu wada ognahay in xaalado badan oo dhinaca nabadgelyadii ay ku soo kordheen gobolkan aynu deriska ahayn ee Sool. Sidaa awgeed xildhibaanada ama xubnaha meelka ka maqanina waxay ku maqan yihiin howlaha awgood oo ay galfadhiga kaga baaqdeen, iyadoo kooramkii dee goluhu uu dhan yahay ahmiyaddiisa ay joogaan maanta. Xubnaha si waxay ku cudur daartay inay howlahayaan hawshaa awgeed. Intaa kadib waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha aynu isugu nimi ee ajandaha maanta inoo ah miisaanaddii sanadka soo socda haddii Ilaahay idam ka dhigo ee 2024-ka iyo 2023-ka oo sii dhammaanaya inaynu kaga doodno qorshahii golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa halka galfadhigan loo furay ujeeddada ugu weyni. Waxaana laga wada hadli doonaa ansixinta miisaaniyadda sanadka cusub ee soo socda iyo miisaaniyaddii hore ee sanadkii hore waxyaabihii inoogu jiray ee qabsoomay, waxyaabaha aan weli qabsoomin ee dhiman ee aanu rajaynayno inay qabsoomaan sanadka inta inoo hadhay inay iyaguna fulaan aanu rajaynayno haddii Ilaahay idam ka dhigo. Waxaa kale oo qodobka labaad inoo ah dib u habeynta shaqaalaha dowladda hoose iyo qodobka saddexaad oo ah xaaladda nabadgelyada iyo sidii hore loogu marin lahaa ama loo dersi lahaa dejinta ciidamada qaranka ee gobolkan hadda fadhigoodu yahay iyo sidii haddii looga qayb qaadan lahaa taakuleyntooda intaba. Sidaa awgeed mudanayaal, run ahaantii markaan ku noqdo miisaanaddii sanadkii hore waxaa inoogu jiray mashaariic horumarineed, badankoodii waa inoo qabsoomeen ama hadday gebageba yihiin. Afar mashruuc oo dhinacii horumarinta ah ayaa inoo qabsoomay sida aad la socotaan, waa gebagebo. Insha Allah bismillahi kariim waxaanu jecel lahay inay galfadhiga dambe ka hor ay dhammaadaan, si wacanna waa u socdaan runaantii. Waxaa kaloo muhiimadda tahay kuwa weli aan qabsoomin oo ay ka mid tahay ansixiseen sanadkii hore ansixiseen, sida khayraadii degmada Caynabo iyo rugihii nabadgelyada ee dhinaca ciidanka booliiska oo qaybina inoo qabsoontay, qaybina ay inoo dhiman tahay. Waxaanu rajaynaynaa inta sanadka inooga hadhay iyaguna gebagabadiisa inay raacaan oo qabsoomaan baanu aad ugu rajo weynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo qorshahooda lagu jiraa. Maadaama qodobka saddexaad oo ahaa xaaladda nabadgelyada, waxaynu ognahay inaynu la qabno ama deris la nahay gobolkan Sool ee dhibaatooyinka iyo xaaladaha khilaafaadka ay ka yimaadeen. Sidaa awgeed Saamayn baynu de ku leenahay, saamayn ayaynu ku leenahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nabadgelyada labadaba. Sidaa awgeed miisaaniyaddii sanadkii hore annagoo ka duulayna arrintaasi, waxaan jeclahay haddii Allah ka dhigo inay inoo qabsoomi doonto oo qodobo fiican ka soo bixi doonaan. Intaas ayaan haddii qaybta hore kaga baxayaa. Waxaan idinku soo wareejin doonaa haddii Allah ka dhigo wixii falanqaynaya iyo haddii Allah ku reeyay iyo odoroskaba.
Halkan maanta oo bishu tahay 5-tii bisha sagaalaad 2023 waxaynu ku furanaynaa kalfadhigeennii toddobaad. Waynu kaga doodi doonno dhowr qodob oo ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda 2024, dubahabeynta shaqaalaha iyo qodobo kale ay ka mid yihiin nabadgelyada. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu Ilaahayna inuu nagu garab galo, ayna dee go'aamo wanaagsan oo dhexalgal ummadda u ahay ay ka soo baxaan. Marka xildhibaano, idinkoo mahadsan oo aan aad iyo aad idinku mahad celinayo kasoo qaybgalka kalfadhiga aad sida wacan uga soo qayb gasheen.
Cabdiraxmaan Bashaale, wararka telefishinka CBA, Caynaba.